Ma dooneysaa inaad barto sida loo sameeyo website adiga ku gaar ah? Muuqaalkan waxaa ku ogaan doontaa sida loo bilaabo web developmentiga step by step. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Sadaam, waxaan ahay qof isbaray web developmentiga. Channelkan waxaa kusoo gudbinaa talooyin iyo tilaabooyin qofka ka caawinaya inuu noqdo developer. Haddaa nagu cusubtahay, fadlan nagu dhiirigeli subscribe-ka, video noo like garee siduu u gaaro dad aad u badan. Mahadsanid. Waa maxay web development? Web developmentiga waa qaabka website-ka loo abuuro loona maintain gareeyo. Web development waxaa loo qaadaa laba qayb: frontend iyo backend.
Frontendiga waa qaybta userka
arki karo. Waxaa ka mid ah buttonada website-ka leeyahay, formska kala duwan oo website-ka leeyahay, qoraalada website-ka lasoo gelinayo. Qaybtaas waxaa loo yaqaanaa frontend. Technologieska isticmaala frontend waxaa ka mid ah HTML oo loo isticmaalo in structure-ka ama qalfoofka website-ka lagu dhiso, CSS oo loo isticmaalo in website-ka lagu qurxiyo, iyo JavaScript oo loo isticmaalo in website-ka lala falgalo, interaction in website sameeyo. Haddii even button la taabto, maxaa dhici karo? In interaction website-ka lala sameyn karo. Backend waa qaybta ka qarson userka oona arki karin. Waxaa ka mid ah databaseska, waxaa ka mid ah APIs iyo server logic. Technologieska isticmaala backendiga waa Python, Node.js, Java.
Waa maxay deployment? Deployment wax kale maaha, waa in website-ka aad samaysay aa online ka saartaa si users website-kaaga usoo access gareeyaan. Platformska deployment loo isticmaalo waa Vercel iyo Netlify. Haddii muuqaalkan wax ku iftiimiyey, fadlan noo like garee videoga. Wixii aragtina nagula wadaag commentiga oo ka qayb noqo bulshada baranaysa si loo dhiso mustaqbalka ayagoo isticmaalaya teknolojiyadda. Mahadsanid.